Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda GIZ iyo hay-adda wadaniga ah Yovenco ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo gebagabeynayey haween iyagu baranayay farsamada gacanta, gaar ahaana xirfadda dawaarka iyo xinaha, oo muddooyinkii u dambeeyey wax ka baranayay hay-adda wadaniga ah Yovenco, kuwaas oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa hay-addaasi amaba xarunta farsamada gacanta. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey madaxa dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga ah Yovenco, Maxamuud Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-addaasi Saleebaan, oo iyagu ka warramay waxyaabaha ay barteen haweenkan maanta ka qalin jebinayay dugsigaasi.
Hablahana waxay ka yimaadeen Qoryaale, Koosaar, Cali Xuseen, Qoyta, Cadaadley iyo degmada Laasgeel. Muddadaas waxaa la baray xirfadda dawaarka oo grade 1 ah ama level 1 ah ayaa la baray. Muddadaas waxay barteen sida dharka loo jarjaro, sida loo cabiro, sida loo tolo, sida mashiinka dawaarka loo xidhxidho, loo cilad saaro ayay barteen. Waxay barteen oo deegaanadii ay ka yimaadeen maanta ay kula noqonayaan iyagoo oo toli kara dharka inta aasaaska ah ama inta badan ay bulshadu ay isticmaasho, hadday tahay balcadda oo shaadhkii iyo surwaalkii iyo haafkiiba leh, dalladii, toobabkii, xijaabadii, dhammaan noocyada kala duwan ee duruucda ee dumarku isticmaalaan.
Iskuulkan Yovenco TVET waxaa la aasaasay 2015-kii, ilaa iminka waxaa ka qalin jabiyey 3400. Mashruucan u joogno ee GIZ-na waxa weeye dufcaddii koowaad waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo ka kala yimid gobolka Saaxil. Markii mashruucaasi guulaystay, waxa aanu isaga phase-kii labaad aan u target garaynay ama u tababarnay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. 15-ka arday ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ka kala yimid, waxbarashadoodii muddadii ay dhiganayeen aad bay u dadaaleen, aad baynu gacan haynay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa oon u baarigayaa muddadaa dheer ay soo jireen, ay wax soo baranayeen. Waxaan u rajeynayaa guul wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaanan maanta ku wareejinaynaa iyaga ka daba hadhmayna, waxaan ku wareejinaynaa qalabkoogii siday naftoodii iyo bulshadii ka yimaadeenba wax ugu kordhiyaan.
Miss Carola oo ka socotay hay-adda GIZ oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in mar walba ay dhiiri gelinayaan haweenka kala duwan ee wax ku baranaya hay-adda wadaniga Yovenco oo ka kala socda gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer, kuwaasi oo ay noqonayso dufcaddoodii labaad ee dhammaystirato xirfadda dawaarka, islamarkaana la siin doono qalabkii loogu talagalay.
I'm very happy to be here, and I would like to thank all the authorities, local authorities, to be with us.
Waxa u mahadnaqday muddadii dheereed ay wax ka soo baranayeen xaruntaasi.
I like to thank our women groups, our women from the ladies, the relatives of the ladies, of those who will get their certificate today for coming here and for joining this very important day of their.
Sidoo kalena waxay ballan qaaday in hay-ad ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay u qalabayn lahaayeen goobaha ay ku shaqaystaan ay u siin lahaayeen haweenka bartay xirfadda dawaarka iyo sidoo kale xinaha.
And this is exactly what we want. We want you to enable you to become as groups, business ladies, producing products, nice products you are able, we see, which are needed in the villages and which contributes to safeguard your irregular income throughout the year and which strengthens what we call your resilience, your ability to make a good life.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey haweenkan ka qalin jebinaya dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga ah Yovenco, iyagoo u mahadnaqay hay-adaha ka qayb qaatayna.
Xirfadaha runtii muhiimka ah bartay, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, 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 aad baan idin hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaa iyaguna mudan in la hambalyeeyo waalidkii iyo labada hay-adood ee iska kaashaday ee halkan soo gaadhsiiyey, hay-adda waddaniga ee GIZ oo ay Carola inagala joogto iyo hay-adda Yovenco oo iyadana aynu fadhino xafiiskeedii oo iska kaashaday maalgelinteeda iyo fulinteeda. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, hawl wanaagsan baa ummadda u qabateen, waxaa bulshada u soo saarteen hablo xirfad sare aa barteen.
Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada in skillska aynu kor u qaadno.
Hay'adda GIZ-na waxaan ka codsanaynaa degmahaan in ay noo kordhiyaan opportunity-ga iyo fursadaha ay siinayaan haweenka iyo dhammaan dadka in la training gareeyo, skillska kala duwan la baro. Aad baan ayaan u boorinaynaa. Runtii waxaa jirta, waa kii xogayuha gobolka, xogayaha fulinta gobolkuba tilmaamaye, waxaa la yidhi qofka inaad maalin walba aad kalluun siiso waxaa ka fiican inaad sida u kalluumaysan lahaa aada barto.
Xogayaha fulinta gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo isagu gabagabada halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo haweenka si bulshada ay u anfacaan.
Anigu jiif caaqil ahaan waxaan ku hadlayaa dadkani waa dadkaygii, waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo arrimahan farsamada gacanta baahiyaad xoogga loogu qabo oo aan magaalo ahayn. Hay'adda fulisay ee waddaniga ama hadnaqa aada iyo aada iyo aada baynu u haynaa. Waxay isku hawshay inay gaadhsiiso dad u baahan adeegsigan farsamada gacanta oo dad dhalinyara ay tababarto.
Waxtar waxyeelo. Waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in qorshe qaran laga yeesho, sida IDPska oo kale. Dabcan dadka iyagoo barakacay oo dhulkoodii ku barakacay oo abaari aafaysay way u baahan yihiin gargaar iyo waxtar. Haddana dadkii inay noqdaan dad gacantuu lagu sido oo afka u wax lagu guro waxay keenaysaa dhaqan xumo, waxay keenaysaa burbur ummadeed, waxay keenaysaa aafooyin fara badan. Laakiin hay'adda GIZ barnaamijkan ay wado waa barnaamij, waxaa jirta ma xigmad ay iyagu leeyihiin oo ay yidhaahdaan qofka inaad maalin walba kalluun siiso, maalin walba inaad kalluun siiso, maalin qurood kalluunka ka barto kalluumaysiga, one day aad barto kalluumaysiga baa uga faa'iido badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ee ay muddada wax ku soo baranayeen iyo sidoo kale qalab ay ku shaqo tegi doonaan oo loogu talagalay haweenkaasi ka kala yimi degmooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco ee wax ku baranayay dugsiga farsamada gacanta ee Yovenco oo noqonaya dufcaddii labaad. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay toliimo ay sameeyeen haweenkaasi intii ay tababarka ay ku jireen iyo dhar aad u qurux badan oo iyagu ay gacantooda ku ikhtiraaceen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.